Ma jeceshahay ilmahaaga inay ku bartaan si sahlan hingaada? Appkan usoo degso, appkan aada ku anfaca, qisooyinka iyo wax walba ka buuxo. Laakiin hadda waxaan ku bilaabeynaa qisooyinka, ducooyinka, waxaanu ku jirin malahan. Laakiin waxaan ku bilaabeynaa meeshay ku qoran tahay alifbeet. Ingiriis waa aan Ingiriis iskuma fiicnin. Waa kanaa cashirka u horeeyaan ku dhufanayaa, kan ugu sii horeeyo, kan haddoo kale baata majeedo, kanaan ku dhufanaynaa. Hamsa fatxa a aa la dhahayaa, hamsa kasra i, hamsa dama u. Cunugii soo u barto, cunuga luuqad kasta soo ugu barto majida. Kadibna waa kana, waxaa laleeyahay kala sooco. Inta waxaa taagan u, u waxaa laga wadaa hamsa dama. Waa kaas majeedo. I waxaa laga wadaa hamsa kasra. Waa kaas majeedin. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa kana qeybta labaad, waa kaasa iyadane. Qeybta saddexaad waa kasoo baxaynaa, qeybtaaniiti qeybtaanaan galaynaa.
هو.
Mujeda huwa, mujeedo huwa.
مع.
Maca.
لما.
Lima.
أبو.
Abu.
لما.
Hadda lima kasoo saara la dhahaa cunuga, waxaa la baraa lima, mujeda.
أبو.
Abu, mujeda.
مع.
Maca.
هو.
Huwa. Waa kaasa, ilmaha aaday uga helayaan. Qeybtan kalo qisooyinkii waa kana, qisadii Maryama ku jirto kalo waa ujeediin, qisadii Nebi Aadan, Nebi Saalax, waxa dhan way ka buuxaan, qisooyinka dhanaa ka buuxo. Appkana waa kanaa, maxaa ku qoranaysaa? Quraanig, quraanig, qur-aankii oo i iyo ca ale lagu daro waa quraanig. An waa iisoo degsan yahay. Waa kanaa, meesha markaa ku qorto quraanig kana kuusoo baxay. Lama rabo kan, kitaabkan kala furan waaye, kan sidaas u eg waaye. Ka faa'iidaysta insha Allah. Ilmaha buuqoodan ku jiray ka raali noqoda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.